Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Isku soo noqosha wanaagsan oo wacan. Saddexdii xalaqe, xalaqo ama fadhi ee ka horraysay xalaqadan afraad, waxaanu kaga soo hadalnay, ciwaankeennuna uu ahaa, haddaan dib idiin xusuusiyo, talow xaggee laga helaa barakada, farxadda, sacaadada, liibaanta, raynraynta, barwaaqada? Waxaanu nidhi Qur'aanka, xalaqadii koowaad. Laba, waxaanu nidhi albasmalatu wa dikrullah, bismi illaahi, dikriga Allah. Waxaanu nidhi midda saddexaad oo iyadana u dambaysay asadaqa. Talow maxaad sugaysaa? Maxay kula tahay barakada afraad? Qabso hadiya, waa hadiya lacag la'aana, majaanan. Qabso, qalbigaa gasho. Silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo, dadka ehelka iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo aad dadka kula dhaqanto, dariska oo aad si wacan oo wanaagsan aad u dhaqaalaysaay, waxaad ka helaysaa laba faa'iido. Waa marka koowaad arsaaqaddu Ilaahay kugu waasicin. Waa marka labaade cimri dheer oo cibaado leh ayuu Alla ku siin. Bal ila arag xadiidkan cajaa'ibka ah fi saxiixayn min xadiidi Abi Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: qaala sala alla alay slam: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecelee doonaya Ilaahay inuu arsaaqad badan siiyo, xoolo badan siiyo, awlaad badan siiyo, caafimaad siiyo, cimri dheer siiyo, caqli badan siiyo, qofka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee inuu cimrigiisa u barakeeyana doonaya, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa, ha xidhiidhiyo ehelkiisa. Xataa hadday gooyaan isagu ha xidhiidhiyo, haddii ay la dagaalamaan ha cafiyo. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa ajir aad iyo aad u weyn bay leedahay. Fawaa'idda laga helayana waa baraka. Barakadu xaggay ka timid? Laba barako, barakooyinku way badan yihiine, laba barako oo waaweyn ayuu xadiidkaa noo sheegay. Ka koowaad waa maxay? Ilaahay baa shaqo wanaagsan ku siinaya, shaqooyin wanaagsan buu Alla ku siinaya. Ma kugu adag tahay shaqo? Ma raaraadisaa shaqo? Midda labaad, ma doonaysaa Ilahay inuu cumrigaaga kuu barakeeyo, cimri dheer oo cibaado leh Alla inuu ku siiyo? Xidhiidhi qaraabadaada. Qaraabadoo la gooyo lacnad baa ka dhalata. Allah subxaana wa tacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwa qaraaba goyska ihi horta Ilaahay baa lacnada, Ilaahay baana indha tira, xaqa ayaa laga indha tiraa. Fa asamahum wa acmaa, waa dhaga tiraa, wa acmaa absaarahum, wuuna indha tiraa. Idan qaraabadoo la gooyo waa khatar, waa ciqaab. Qaraabadoo la xidhiidhiyana barakada ayaa kugu soo degi. Aad baa idiin jeclahay. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan midda xigta, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.